Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta qaaliga ah aan jeclahay, asxaabta inta badan aan jeclahay waxaa ka mid yihiin dadka ka qayb qaato kheyrka. Saa u jeediin, masaajidkan gudihiisa dhexdiisa ayaan iisoo duubay. Waa masaajid aan soo geliyey 2 isbuuc ka hor, aan ka hadlayay masaajidka dhismihiisa in laga qayb qaato. Masaajidka waxaa jiraan dad badan oo walaalo ka qayb qaateen masaajidka. Marka waxaa rabaa idinkan, asxaabay, inaad sii share garaysiin, aad gaarsiisiin dadka kaleeto. Haddii aadan noo awoodin in aad wax na siiso ama masaajidkan aad kusoo darsato, keliya waxaa noo awoodaa in aad masaajidka aad share garayso muuqaalka aad soo geliya YouTube-keyga oo asxaabta kaleeto la gaarsiiyo. Masaajidka hadda waxaa jiro laba qeybood waaye: qeyb dumar waaye, qeybna ragga waaye. Marka hadda waxaan shubnay qeybtii dumarka ay ku dukan lahaayeen, waxaana dhiman, saa ujeediin muuqaalka, qaybtii ragga. Qaybtaana ujeediin oo shuban waa qaybtii dumarka ay ku dukan lahaayeen ee masaajidka. Marka waxaan rabnaa, qaybta dumarka waa shubnay, waxaana noo dhiman qaybtii ragga. Sidaa u wada jeediin, kor masaajidka waa furan yahay. Marka waxaa rabaa, walaalihii qaaliga ah, inaad ka qayb qaadatiin, aad u istaagtiin. Qaybtaan ujeediin oo kore oo shuban waa qaybtii dumarka ay ku tukanayeen. Marka waxaa rabaa, walaalahaygan, aad ka qayb qaadatiin masaajidka. Qaybtaas furan aa ujeediin waa qaybtii ragga ay ku tukan lahaayeen. Marka waxaa rabnaa, walaalo badan ayaa u kaceen muuqaalka aan soo geliyey, dad badan ayaa ka fal celiyey oo Ilaahay waxaa leenahay kheyrka Ilaahay ha ka siiyo, ajirkooda Ilaahay ha siiyo. Waxaa waaye dadkaasna way ka qayb qaateen. Kuley idinkana waxaa rajeynaya inaad ka qayb qaadatiin, walaalaha jecel in ay wax ku darsadaan masaajidka Ilaahay. Waxaan ugu fiican waa masaajidka Ilaahay in la dhiso. Marka waxaa rabaa, adduunyo waa laga tagaa, waxaan waa camal. Marka waxaa rabnaa idinkan inaad ka faa'iidaysatiin, aad u istaagtiin walaalaheena. Waxaan leeyahay, walaalayaal, meel walba aad joogtiin, muuqaalka sii share gareeya. Masaajidka banaankiisa iyo gudihiisaba intaasaa ujeediin waaye. Meeshaan waa meesha jaranjarada masaajidka laga galayo waaye, meesha laga korayo dabaqa kore ee masaajidka markii oo la dhiso. Marka waxaan rabnaa, qaybtan dumarka waa soo dhammeynay oo waxaa dhiman naanaashkii, wixii kala dhiman. Waxaa kaloo noo soo dhiman marka qaybtii ragga in la shubo. Marka hadda waxaan haynaa shamiindooyin aan usoo gadnay. Marka waxaa jira idinkana inaad u kacdiin, insha Allah. Waxaa rajeynaa, walaalayaal, meel walba aad joogtiin inaad u garab istaagtiin inta Ilaahay wax ku awoodo inuu Ilaahay ka soo qaado. Lambarka shaashada saaran oo ah 05320879 waa lambarka imaamka masaajidka mas-uulka ka ah. Waa meesha aad kusoo hagaajin lahayd haddii aad rabtid inaad masaajidka wax ku darsatid. Marka waxaa rajeynaa, insha Allah, idinka waayo kulli wax ku darsada, lambarkaas nagala soo hagaaga. Masaajidkana waa sidaa ujeediin, kor iyo hoos waxba iskama bedelin. Keliya waxaa iska bedela qaybtan oo hadda hoose oo ah qaybtii dumarka ay ku dukan lahaayeen. Marka masaajidka waxaa loogu talagalay qaybna inay dumarka ku dugtaan, qaybna ay ku dugtaan ragga. Marka insha Allah waxaa rajeynaa, walaalayaal, inaad ka faa'iidaysatiin kheyrkaa.